Boqolaal sano ka hor dhacdooyinka Demon Slayer, waxaa jiray hal nin oo awoodiis ahayd mid aan qof kale lala barbardhigi karin. Nin xitaa Kibutsuji Muzan, boqorka shayaadiinta, uu ka baqay. Nin hal mar la dagaalamay Muzan oo ku khasbay inuu cararo si uu naftiisa u badbaadiyo. Magaciisa wuxuu ahaa Yoriichi Tsugikuni. Assalaamu calaykum jecelayaal, sidee tihiin? Inaa fiicantiina rajeyna. Runtii aad ayaan uga xumaa inaan muddo dheer idinka maqnaa, taasina waa idinka raaligelina oo xoogaa dhibaatooyin ay qabsadeen. Sidoo kalena waxaan ka xumaa in muuqaalkan uusan ahayn aysan, taasi waxaan sheegi doonaa dhammaadka fiidiyogeena. Haddaba si aan u wada bilowna safarkeena, aan ku wada salino xabiibkeena iyo suubaneyna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inoo bilaaba. Sheekada Yoriichi waxay bilaabanaysaa boqolaal sano ka hor, xilligii Sengoku Jidai, xilligii dagaalada Jabaan. Qoyska Tsugikuni waxaa hal mar u wada dhashay laba wiil oo mataane ah. Mid wuxuu ahaa Yoriichi, halka kan kalena uu ahaa Michikatsu. Labadooda isku dhiig ayay ahaayeen, laakiin markii ay dhasheen noloshooda si aad ah ayay u kala duwanaayeen. Yoriichi wuxuu ku dhashay calaamad wejigiisa ka muuqata. Qoyskiisa waxay calaamadaas u arkeen calaamad xun, waxaana jira cabsi ah in ilmahan uu qoyska dhibaato u keeni doono. Dhanka kale, Michikatsu waxaa loo arkayay wiil mudan inuu noqdo dhaxal sugaha qoyska. Sidaa darteed Yoriichi waxa ku koray meel aan wax badan laga filaynin, laakiin waxaysan ogeyn qoyskiisa ayaa ahaa ilmahan yari wuxuu lahaa awood aan caadi ahayn. Yoriichi waxa uu ahaa ilma aad u hamusan, laakiin wuxuu si dabiici ah u fahmi karay dhaqdhaqaaqa dadka kale. Wuxuu si gaar ah u dareemi jiray jirka qofka, dhaqdhaqaaqiisa iyo meelaha uu weerarku ku habboon yahay. Waxayna kartida noqon doontaa bilowga awoodda markii dambe dunida Demon Slayer bedeli doontaa. Laakiin Yoriichi weli ma ahayn dagaalyahan. Weli ma uusan aqoonin waxa uu awood u leeyahay, weli ma uusan aqoonin cida uu yahay Muzan, weli ma uusan aqoonin Sun Breathing waxa ay tahay. Yoriichi iyo Michikatsu waxay ahaayeen laba wiil oo mataana ah oo ku dhashay qoyska Tsugikuni. Inkastoo isku qoys ahaayeen, haddana si aad ah ayay u kala duwanaayeen. Michikatsu waxaa loo diyaarinayay inuu noqdo dhaxal sugaha qoyska, wuxuuna aad u jeclaa seefta iyo dagaalka. Dhanka kale, Yoriichi wuxuu ahaa ilma aamusan oo aan dadka badankiisa waxweyn ka filaynin. Laakiin arrintaas way isbedeshay markii la ogaaday kartida qarsoon ee Yoriichi. Yoriichi waxa uu si dabiici ah u fahmi karay dhaqdhaqaaqa jirka qofka, neefsashada iyo meelaha muhiimka ah ee jirka. Markii uu seef qabsaday, awoodiisa ayaa si cad u soo baxday. Michikatsu waxa uu markaas ogaaday in walaalkiisa mataanka ahi uu leeyahay karti isaga aad uga sareysa. Bilowgii wuxuu ahaa yaab iyo qadarin, laakiin markii dambe waxay isu bedeleen xaasidnimo. Michikatsu wuxuu rabay inuu noqdo dagaalyahan weyn, balse wuxuu arkayay Yoriichi oo si dabiici ah ugu sareeya. Dhanka kale, Yoriichi weligiis ma doonayn inuu walaalkiis ka sareeyo. Waxa uu rabay oo keliya inuu ilaaliyo dadka uu jecel yahay, laakiin masiirkoodii ayaa bilaabay inuu kala fogeeyo. Yoriichi waxa uu lahaa calaamadii loo yaqiin Demon Slayer Mark, awoodiisana waxay sii noqonaysa mid aan caadi ahayn. Waxaase weli qarsoonaa awoodda ugu weyn ee Yoriichi, Sun Breathing, neefsashada qoraxda. Waana awoodda markii dambe ka dhigi doonta Yoriichi qofka ugu awoodda badan taariikhda Demon Slayer. Yoriichi wuxuu ahaa ilmo aan loo tababarin dagaal sida dagaalyahanada kale, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, isagoo weli ilmo yar ah, ayuu arkay walaalkiis Michikatsu oo loo tababarayo seef qaadista. Yoriichi wuxuu codsaday inuu seef isticmaalo. Markii uu seef qabsaday, qof walba wuxuu ogaaday in Yoriichi uusan ahayn ilmo caadi ah. Inkasta oo uusan hore u helin tababar rasmi ah, haddana wuxuu si dabiici ah u fahmay sida loo weeraray iyo meelaha jirka qofka ugu nugul. Hal mar oo keliya ayuu ku weeraray macalinkii tababarka, wuxuuna si fudud ugu adkaaday macalinka. Michikatsu wuxuu markaas fahmay xaqiiqada ugu xanuunka badan. Yoriichi wuxuu lahaa karti uu isaga sanado badan ku tababaranayay, balse uu Yoriichi si dabiici ah u lahaa. Laakiin Yoriichi awoodiisa kuma faanin, wuxuu ahaa qof degan. Wuxuu doonaya oo keliya inuu dadka ilaaliyo. Dhacdadani waxay ahayd bilowga jidka Yoriichi iyo dagaalyahanimada. Waxyar kadib, Yoriichi waxa uu bilaabay inuu fahmo awood kale oo gaar ah. Wuxuu awood u yeeshay inuu arko jirka qofka si ka duwan dadka kale, xitaa meelaha gudaha ah sida muruqaha iyo socodka dhiigga. Awooddaasna waxaa loo yaqaanay dunida hufan. Laakiin Yoriichi weli ma ogin in kartidaasi ay mustaqbalka u horseedi doonto abuuritaanka Sun Breathing, neefsashada qoraxda. Dhanka kale, Michikatsu waxa uu bilaabay inuu dareemo xanuun iyo xaasidnimo sii kordhaysa. Wuxuu jeclaa walaalkiisa, laakiin wuxuu sidoo kale doonayay inuu gaaro heerka Yoriichi. Labadii mataanaha ahaa waxay hadda galeen laba wado oo aad u kala duwan. Mid waxa uu u socday jid wanaagsan, waana Yoriichi. Midna wuxuu si tartiiba ugu socday wado mugdi ah, waana Michikatsu oo markii dambe noqday Kokushibo. Laakiin ka hor intaysan wadooyinkooda si buuxda u kala go'in, dhacdo weyn ayaa Yoriichi u horseedi doonta inuu la kulmo dagaalyahanada Demon Slayer. Halkaas ayayna ka bilaaban doontaa dhalashada neefsashada qoraxda. Markii Yoriichi uu noqday dagaalyahan, wuxuu bilaabay inuu ku tababarto farsamada neefsashada ah oo isaga uu leeyahay. Farsamadan waxaa markii dambe loo yaqaanay Sun Breathing, neefsashada qoraxda. Yoriichi waxa uu isku dayay inuu dagaalyahanada kala baro farsamadan, laakiin waxay ogaadeen inaysan awoodin inaysan lamida u isticmaalaan. Sidaas darteed Yoriichi waxa uu farsamadiisa u bedelay habab ay iyagu awoodaan. Waxaa halkaas ka dhashay habab kale oo neefsasho.
Ah sida neefsashada biyaha, neefsashada dabka, neefsashada dabeesha iyo kuwo kale. Sidaa darteed Sun Breathing waxaa loo tixgeliyaa asalka dhammaan neefsashooyinka. Laakiin Yuriji ma ahayn oo keliya qof farsamo cusub sameeyey. Wuxuu sidoo kale lahaa calaamada Demon Slayer Mark. Wuxuu awood u lahaa inuu arko wax loo yaqiinay dunida hufan. Awoodahan marka la isku daro, Yuriji waxay ka dhigayeen dagaalyahan aan caadi ahayn. Laakiin weli waxaa jira hal qof oo Yuriji weli la kulmin: Kibutsuji Muzan, boqorka shayaadiinta, ninka qarniyo badan dadka ugaarsanayay. Markii Yuriji iyo Muzan ugu dambeyn is arkaan, Muzan wuxuu ogaan doonaa in qofkan uusan ahayn Demon Slayer caadi ah. Wuxuu noqon doonaa kulankii ugu cabsida badnaa ee noloshiisa. Laakiin ka hor kulankaas, Yuriji waxa uu la kulmi doonaa qof muhiim u noqon doono dhaxalkiisa qarniyo badan kadib. Qofkaasna waxaa la oran jiray Sumiyoshi. Waana halka ay sirta Yuriji iyo Tanjiro Kamado ay si dhaba ugu bilaabanayso. Kadib markii uu Yuriji ka fogaaday noloshii dagaalyahanimada, waxa uu la kulmay nin la oran jiray Sumiyoshi. Sumiyoshi wuxuu ahaa nin ka tirsanaa qoyska, markii dambena noqon doona qoyska Kamado. Yuriji iyo Sumiyoshi waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Yuriji marar badan ayuu booqan jiray guriga Sumiyoshi, halkaas waxa uu kula kulmi jiray qoyskiisa. Sumiyoshi wuxuu si weyn ula dhacay farsamada dagaal ee Yuriji. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuriji waxa uu Sumiyoshi iyo qoyskiisa tusay dhaqdhaqaaqyada uu isticmaalo. Waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo si quman ugu xiran Sun Breathing. Sumiyoshi waxa uu si qoto dheer u xafiday dhaqdhaqaaq kasta, laakiin qoyska Kamado ma awoodin inay si dhaba u isticmaalaan Sun Breathing sida Yuriji. Sidaa daraaddeed farsamadii waxay u gudubtay jiilba jiil, iyadoo loo bedelay qaabka ciyaar dhaqameed oo loo yaqiinay Hinokami Kagura. Waxaa loo gudbin jiray jiilalka qoyska Kamado, iyadoo aabuhu wiilkiisa usii gudbinayo. Qarniyo badan kadib waxaa dhashay wiil la oran doono Kamado Tanjiro. Tanjiro wuxuu bartay Hinokami Kagura isaga oo u haystay inay tahay qaabka ciyaar qoys, laakiin dhab ahaantii wuxuu waday dhaxalkii Yuriji. Taasi waa sababta marka Tanjiro iyo Yuriji muuqaal ahaan ama xasuus ahaan isugu xirmaan aysan ahayn in Yuriji uu ahaa awowga Tanjiro. Yuriji iyo Tanjiro isku qoys ma ahayn. Xiriirkooda wuxuu ahaa dhaxalka farsamada Sun Breathing oo ay qoyska Kamado u yaqaaneen Hinokami Kagura, taasoo Yuriji uga gudubtay Sumiyoshi ilaa ay qoyska Kamado. Laakiin Yuriji weli wuxuu lahaa dagaal aan la ilaabi karin oo hortiisa yaalay: Kibutsuji Muzan. Kulankaas ayaa noqon doona dhacdadii ugu weyneed ee Yuriji. Dib sanado badan oo dagaalyahan ahaa, Yuriji waxa uu ugu dambeyn la kulmay qofkii uu doonayay inuu wajaho, Kibutsuji Muzan. Muzan wuxuu ahaa jiniga ugu awooda badan waqtigan, wuxuuna lahaa awood uu ku cabsigeliyo dhammaan dadka isaga ka hor yimaada. Laakiin Yuriji markii uu arkay Muzan, wuxuu awood u yeeshay inuu si gaar ah u arko jirkiisa. Dunida hufan ayaa u saamaxday inuu fahmo dhaqdhaqaaqa jirka Muzan iyo sida uu gudaha uga shaqaynayo. Markaas ayuu Yuriji isticmaalay farsamadiisa Sun Breathing. Yuriji waxa uu sameeyey weerar xiriir ah oo aad u degdeg badan. Muzan wuxuu ogaaday in qofkan uu ka duwan yahay dhammaan Demon Slayerkii uu weligiis la kulmi jiray. Yuriji wuxuu si aad ah u dhaawacay Muzan, wuxuuna ku dhawaaday inuu dilo Muzan. Isagoo ogaaday inuu dagaalkan ku guuleysan karin, waxa uu sameeyey wax uu caan ku ahaa: wuu cararay. Laakiin Muzan muusan dhiman. Wuxuu kala qaybiyey jirkiisa qaybo badan si uu uga baxsado weerarka Yuriji. Yuriji wuxuu isku dayay inuu dhammaan qaybahaas baabi'iyo, laakiin Muzan wuxuu ku guuleystay inuu baxsado. Taasi waxay ahayd markii ugu horeysay ee Muzan si dhaba u dareemo cabsi. Ninkii uu la kulmay wuxuu ahaa qofka ugu horeeyay ee awood u yeeshay inuu si dhaba u dilo, laakiin Muzan wuxuu baxsaday isagoo hal shay maskaxda ku haya: Yuriji. Dhacdadaas kadib Yuriji wuxuu noqday qofka kaliya ee uu Muzan si dhaba uga baqo. Laakiin arrinta halkaas kuma dhammaan, sababtoo ah waxaa jira qof kale oo arkaya awoodda Yuriji: Michikatsu, walaalkiisa mataanka ah, ninkii hore u jeclaa. Laakiin hadda qalbigiisa waxaa ku soo kordhay xaasidnimo iyo rabitaan ah inuu gaaro awoodda walaalkiis. Waxyar kadib Michikatsu wuxuu qaadan doonaa go'aan bedeli doona noloshiisa, wuxuuna noqon doonaa Kokushibo. Kadib markii uu Yuriji la kulmay Muzan, nolosha labada mataanaha waxay gashay meel aan laga soo noqon karin. Michikatsu wuxuu muddo dheer jeclaa walaalkiis Yuriji, laakiin mar kasta uu arko awoodda Yuriji, wuxuu dareemaya inuu isaga ka hooseeyo. Wuxuu rabay inuu noqdo dagaalyahan aan laga adkaan karin. Wuxuu rabay inuu gaaro heerka Yuriji, laakiin dhibaatada waxay ahayd Yuriji wuxuu lahaa karti uusan Michikatsu uusan gaari karin. Michikatsu wuxuu bilaabay inuu ka baqo in noloshiisa aysan weligeed ku filnaan doonin inuu walaalkiis la mid noqdo. Markii uu ogaaday in Yuriji uu lahaa calaamada Demon Slayer Mark, wuxuu sidoo kale ogaaday in dadka calaamadaas leh aysan badanaa cimri dheer noolaan. Taasi waxay ka dhigtay inuu sii doono inuu gaaro heerka walaalkiis ka hor inta uusan waqtiga ka dhammaan. Laakiin rabitaankiisa wuxuu isu bedelay xaasidnimo iyo cabsi dhimasho. Ugu dambeyntii Michikatsu waxa uu la kulmay Muzan Kibutsuji. Muzan waxa uu soo bandhigay wax Michikatsu uu doonayay: nolol dheer iyo awood aan caadi ahayn. Michikatsu wuxuu qaatay dhiigga Muzan, wuxuuna ka tanaasulay noloshii bini'aadanimo. Markaas ayuu noqday shaydaan. Magaciisa hore ee Michikatsu Tsukakuni waxa uu noqday wax uu ka tegay. Waxa uu qaatay magaca Kokushibo. Kokushibo waxa uu noqday mid ka mid ah shayaadiinta ugu awooda badan, waxa uuna Ugu dambeyn noqday shaydaanka sareeya ee koowaad. Laakiin xitaa asiga oo shaydaan ah, weli wuxuu hayay hal rabitaan: inuu gaaro Yuriji. Waxa ugu murugada badan waa in Yuriji uusan weligiis u arkin walaalkiisa inuu yahay qof uu ka adkaado ama uu ka sareeyo. Wuxuu ahaa walaalkiisa, qofkii uu jeclaa, qofkii uu caruurnimadiisa ballan qaaday inuu ilaalin doono. Laakiin hadda labadii mataana ahaa waxay noqdeen laba dhinac oo iska soo horjeeda, waxayna ugu dambeyn mar kale is arki doonaan ayagoo ah laba dhinac oo iska soo horjeeda, halkaas oo ay ka dhici doonto mid ka mid ah kulanadii ugu xanuunka badnaa taariikhda Demon Slayer. Sanado badan kadib, Yuriji iyo walaalkiisa way is arkeen mar kale, laakiin markaan Michikatsu maahayn ninkii Yuriji xasuusanayay. Wuxuu noqday Kokushibo, shaydaan ka tirsan 12-ka Kuzuki. Yuriji inkastuu da'weynaa, weli wuxuu ahaa dagaalyahan awood leh. Markii ay is hor yimaadeen, Kokushibo wuxuu ogaaday in Yuriji uu weli ka sareeyo. Yuriji wuxuu istaagay isagoo degay. Kokushibo wuxuu filayay dagaal adag, laakiin Yuriji hal weerar oo keliya ayuu ku dhawaaday inuu ku dilo. Inkasta uu Yuriji da'weynaa, xawaaraha iyo awoodiisa weli waxay ahaayeen kuwa aan caadi ahayn. Kokushibo wuxuu markaas fahmay xaqiiqda uu sanado badan ka cararayay: Yuriji weligiis ma uusan noqon qof uu si fudud u adkaan karo. Laakiin dhacdada ugu yaabka badan waxay ahayd in Yuriji uusan u dagaalamayn nacayb. Weli wuxuu u arkayay Kokushibo inuu yahay walaalkiisa mataanka ah. Yuriji wuxuu rabay inuu la hadlo, laakiin Kokushibo wuxuu noqday qof xaasidnimada iyo nolosha aadinimada ay bedeleen. Dagaalku waxa uu ku dhammaaday si lama filaan ah. Yuriji wuxuu diyaar u ahaa inuu weerarkii xiga ku dilo Kokushibo, laakiin Yuriji ayaa geeriyooday isagoo taagan. Kokushibo wuxuu markaas fahmay in walaalkiis xitaa isagoo da'weyn uu weli ahaa qof uusan weligiis ka adkaan karin. Taasi waxay noqotay dhaawac oo Kokushibo weligiis xambaarsanaa. Laakiin sheekada Yuriji halkaas kuma dhammaan, sababtoo ah inkasta oo jirkiisu dhintay, dhaxalkiisii ma dhammaan. Sun Breathingkiisii wuxuu kusii noolaa qoyska Kamado isagoo loo yaqaanay Hinokami Kagura. Qarniyo kadib, wiil lagu magacaabo Kamado Tanjiro ayaa dhaxalkaas dib u soo celin doona. Laakiin weli waxaa jiray hal su'aal oo muhiim ah: sidee ayuu Yuriji ku gudbiyey Sumiyoshi dhaqdhaqaaqyadii Sun Breathing? Maxaase dhab ahaan xiriirka uga dhigay Tanjiro mid gaar ah? Inkasta oo Yuriji dhintay boqolaal sano ka hor dhalashadii Tanjiro, dhaxalkiisa weli wuu noolaa. Qofkii isku xiray Yuriji iyo Tanjiro wuxuu ahaa Sumiyoshi. Yuriji waxa uu saaxiib dhow la noqday Sumiyoshi, waxaana uu marar badan booqan jiray gurigiisa. Sumiyoshi waxa uu si gaar ah ula dhacay habka Yuriji seefta uu isticmaalo. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuriji waxa uu hortooda ku sameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada Sun Breathing, neefsashada qoraxda. Sumiyoshi waxa uu si fiican u xafiday dhaqdhaqaaq kasta, laakiin waxaa jiray hal dhibaato: qoyska Kamado ma awoodin inay Sun Breathing u isticmaalaan sida Yuriji. Sidaa darteed farsamadii waxaa loo bedelay qaabka ciyaar loo yaqaanay Hinokami Kagura. Qaabka ciyaarkan waxaa qoyska Kamado loogu gudbin jiray jiilba jiil. Aabaha ayaa wiilkiisa u gudbin jiray, wiilkuna wiilkiisa, ilaa ay qarniyo badan kadib gaartay Kamado Tanjiro. Tanjiro markii hore wuxuu u haystay Hinokami Kagura inay tahay qaabka ciyaar qoyska oo keliya, laakiin markii uu galay dagaalo adag, wuxuu ogaaday in dhaqdhaqaaqyadaas ay leeyihiin awood dhab ah. Waxayna ahayd isla farsamadii uu Yuriji isticmaali jiray, Sun Breathing. Halkaas ayaa sirtu isku xiraysa Yuriji iyo Tanjiro ka muuqataa. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo: Yuriji ma ahayn aabaha Tanjiro, mana ahayn awowgiis. Waxaa isku xira waa dhaxalka iyo farsamada Hinokami Kagura oo ahay Sun Breathing. Ma aha xiriir dhiig oo toos ah. Waxaa kaloo jiray muuqaalka Yuriji oo Tanjiro kusoo noqnoqday, taasoo sababtay inay dad badan u maleeyaan inay jiraan xiriir dhiig oo u dhexeeya labadooda. Laakiin xiriirka ugu weyn waa dhaxalka Hinokami Kagura. Tanjiro wuxuu xambaarsanaa wax uu Yuriji qarniyo badan ka hor sameeyey, waxayna taasi noqotay sababta Tanjiro oo ugu dambeyn awood ugu yeeshay inuu si dhab ah u isticmaalo Sun Breathing. Laakiin sheekada hal sir oo kale ayay qarinaysay: maxay ahayd sababta uu Yuriji u lahaa awood sidan u weyn tan iyo markii uu dhashay? Maxay calaamadiisa uga dhigneyd mid gaar ah? Iyo maxaa ka dhigay inuu noqdo qofka ugu khatarta badnaa ee uu Muzan weligiis la kulmo? Yuriji wuxuu ahaa qof aan caadi ahayn tan iyo dhalashadiisa. Wuxuu ku dhashay calaamada wejigiisa ka muuqata, taasoo markii dambe loo aqoonsaday inay tahay Demon Slayer Mark. Laakiin calaamadaas keliya maahan waxa Yuriji ka dhigay qof gaar ah. Yuriji wuxuu lahaa karti dabiici ah oo ku fahmi karo jirka qofka kale. Markuu qof hortiisa joogo, wuxuu arki karaa waxyaabo dadka kale aysan arki karin, sida dhaqdhaqaaqa murqaha, socodka dhiigga iyo meelaha jirka ugu nugul. Awoodan waxaa loo yaqiinay dunida hufan. Waxaa kale oo Yuriji lahaa xawaare, xoog iyo xirfad seef qaadasho oo aan caadi ahayn. Waxyaabahaas oo dhan markii la isku daro waxay ka dhigeen dagaalyahan aan qof kale lala barbardhigi karin. Laakiin waxaa jira sir muhiim ah. Sheekada ma sheegto in Yuriji awoodiisa uu qof si gaar ah ugu tababaray ama uu sixir ku helay. Wuxuu lahaa karti dabiici ah oo aad u sareysa, wuxuuna markii dambe ku horumariyey tababar iyo waayo aragnimo. Yuriji sidoo kale wuxuu ahaa qofkii sameeyey Sun Breathing, neefsashada qoraxda, taasoo noqotay saldhigga habab kale oo neefsasho ah. Taasina waa sababta uu markuu Muzan la kulmay, Muzan markii ugu horeysay dareemay cabsi dhab ah. Yuriji wuxuu ahaa qofku ugu dhawaa inuu si toos ah u baabi'iyo Muzan, laakiin awoodda Yuriji waxay lahayd qiimo aad u culus. Calaamada Demon Slayer Mark waxaa lala xiriiriyaa dhimashada yar, waxaana la rumaysnaa in qofka calaamada leh uusan dhaafi karin da'da 25 sano. Laakiin Yuriji wuxuu ahaa qof ka reeban arrintaas, wuxuuna noolaa ilaa da aad u weyn. Waxayna noqotay tan mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa noloshiisa. Laakiin xitaa qofka ugu awooda badan dunida ma uusan awoodin inuu badbaadiyo qof kasta oo uu jeclaa. Yuriji.
Waxa uu waayay dad muhiim u ahaa noloshiisa, walaalkiisna waxa uu noqday Kokushibo. Haddana inkastoo uu waayay wax badan, hal shay ayuu ka tegay oo aan geeridu baabi'in karin: dhaxal. Dhaxalkaasna wuxuu qarniyo badan kadib gaaray Kamado Tanjiro, laakiin weli waxaa naga dhiman dhacdo aad u muhiim ah. Sidee ay ugaarsadayaasha shayaadiinta uga falceliyeen Yuriji? Maxaase ku dhacay ugu dambeyntii markii uu la dagaalamay Muzan? Kadib kulankii Yuriji iyo Muzan, noloshiisa si weyn ayay isu bedeshay. Yuriji wuxuu ku dhawaaday inuu dilo Muzan, laakiin Muzan wuu baxsaday. Arrintaas kadib Yuriji wuxuu sii waday inuu dadka ka ilaaliyo shayaadiinta, laakiin waxaa jira sir uu Yuriji ka murugooday. Walaalkiis Michikatsu wuxuu noqday shaydaan. Yuriji wuxuu isku dayay inuu fahmo go'aankii walaalkiis, laakiin Michikatsu wuxuu doortay inuu raaco Muzan. Taasi waxay ahayd dhaawac weyn oo Yuriji ku dhacay. Ugaarsadayaasha shayaadiinta markii dambe waxay Yuriji ku eedeeyeen inuu xiriir la lahaa Muzan kadib markay ogaadeen in walaalkiis uu shaydaan noqday. Yuriji looma arkin mar dambe sidii haliyey, waxaa loo arkayay qof mas'uuliyad ay ka saaran tahay in walaalkiis uu shaydaan noqday. Ugu dambeyntii Yuriji waxa uu ka baxay ugaarsadayaasha shayaadiinta, laakiin weligiis ma joojiyo inuu shayaadiinta la dagaalamo. Wuxuu sii watay nolol degan, isagoo mararka qaar booqan jira Sumiyoshi iyo qoyskiisa. Sumiyoshi waxa uu noqday qof si dhab ah u fahmay qalbiga Yuriji. Yuriji waxa uu uga tegay dhaxalkii Sun Breathing. Sumiyoshina waxa uu ballan qaaday inuu ilaaliyo oo jiilasha dambe u gudbiyo. Sanado badan ayaa dhaafay. Yuriji waxa uu noqday nin aad u da'weyn, laakiin xitaa isagoo da'weyn weli wuxuu lahaa awood uu ku dagaalamo. Maalintii ugu dambeysay ee uu la kulmay Kokushibo, Yuriji waxa uu ahaa qof aad u da'weyn, halka Kokushibo oo ahaa shaydaan awood badan. Haddana Yuriji waxa uu hal mar ku dhawaaday inuu dilo. Taasi waxay muujisay in awoodiisa ay si fudud u lumin xitaa markuu gaboobay. Laakiin dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday si lama filaan ah. Yuriji wuxuu dhintay isagoo taagan. Qofkii ugu awooda badnaa taariikhda Demon Slayer wuxuu ka tegay dunidan, laakiin dhimashadiisa ma aysan ahayn dhammaadka sheekadiisa, sababtoo ah qarniyo kadib waxaa soo baxay wiil yar oo sita dhegihii Hanafuda oo bartay Hinokami Kagura, oo si tartiiba u soo celin doona farsamada Yuriji. Magaciisa wuxuu ahaa Tanjiro Kamado. Yuriji wuu dhintay, laakiin dhaxalkiisa weli ma dhammaan. Boqolaal sano kadib geeridii Yuriji, waxaa dhashay wiil la oran jiray Kamado Tanjiro. Tanjiro weligii si toos ah uma uusan aqoon Yuriji, laakiin qoyska Kamado wuxuu qarniyo badan ilaalinayay dhaxal uu Yuriji ugu tagay awoogooda Sumiyoshi. Dhaxalkaas wuxuu ahaa Hinokami Kagura. Tanjiro markuu u horreysay wuxuu u haystay inuu yahay qoobka ciyaar qoys oo lagu sameeyay dabka hortiisa, laakiin markuu uu bilaabay inuu dagaalamo, wuxuu ogaaday in dhaqdhaqaaqyada qoobka ciyaarka ay yihiin isla dhaqdhaqaaqyadii Sun Breathing. Taasi waxay Tanjiro siisay xiriir gaar ah oo la leeyahay Yuriji, laakiin Tanjiro ma aha Yuriji oo dib u soo dhashay, mana aha farac toos ah oo Yuriji ah. Xiriirkooda waxa uu ka yimid Sumiyoshi iyo dhaxalka Sun Breathing. Waxaa kaloo jira wax kale oo muhiim ah. Tanjiro wuxuu xirnaa dhagaha Hanafuda oo Yuriji isna xirnaan jiray. Dhagahaas ayaana noqday calaamada isku xirta labadooda. Markii Tanjiro uu la kulmay xasuusta iyo muuqaalka Yuriji, waxa uu bilaabay inuu si qoto dheer u fahmo farsamada Sun Breathing. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah, Yuriji waxa uu bilaabay jidka, Tanjirona wuxuu sii waday jidkaas. Yuriji waxa uu la dagaalamay Muzan boqolaal sano kahor, Tanjirona isna waxa uu ugu dambeyn wajahay isla Muzan. Taasi waxay sheekada ka dhigaysaa mid wareeg buuxda samaysa. Yuriji waxa uu ku dhawaaday inuu dilo Muzan, laakiin ma uusan awoodin inuu dhammeeyo. Qarniyo kadib Tanjiro iyo dagaalyahano kale waxay sii wadeen dagaalkii uu Yuriji bilaabay, waxayna ugu dambeyn ka adkaadeen Muzan. Muzan waa la jibiyey. Sidaa darteed dhaxalka Yuriji ma ahayn oo keliya farsamo dagaal, wuxuu ahaa rabitaan uu lahaa in shayaadiinta laga ilaaliyo dadka oo qofna uusan mar dambe la kulmin musiibadii uu isaga la kulmay. Yuriji wuxuu dhintay isagoo aan awoodin inuu dhameeyo Muzan, laakiin qarniyo kadib Tanjiro wuxuu dhameeyey dagaalkii uu Yuriji bilaabay. Waana halkii iskaga xirmaan magacyada labadaba, Yuriji Tsukakuni iyo Kamado Tanjiro. Mid wuxuu shiday qoraxda, kan kalena wuxuu qaaday iftiinka ilaa ay dhammaatay. Laakiin ka hor intaan sheekada Yuriji soo gabagabin, aan ogaano qaar ka mid ah siraha noloshiisa oo aan hore usoo sheegin. Yuriji caruurnimadiisa kadib waxa uu ka tegay guriga qoyskiisa, wuxuuna muddo ku noolaa nolol caadi ah isagoo safar ku jira. Markaas ayuu la kulmay gabadh lagu magacaabo Uta. Yuriji iyo Uta way isjeclaadeen, waxayna wada bilaabeen nolol qoys oo degan, waxayna wada noolaayeen qiyaastii 10 sano. Uta waxay uur u lahayd ilmahooda, laakiin nasiib daro, maalin uu Yuriji guriga ka maqnaa, shaydaan ayaa dilay Uta iyo ilmahoodii aan weli dhalan. Dhacdadaas kadib Yuriji waxa uu go'aansaday inuu noloshiisa hubeeyo la dagaalanka shayaadiinta, wuxuuna noqday ugaarsada shaydaan, wuxuuna bilaabay jidkii ugu weynaa noloshiisa. Laakiin sirta kale ayaa ah da'diisa. Yuriji wuxuu dhashay qiyaastii 1550-kii, wuxuuna dhintay isagoo 80 jir ah, wuxuuna ugaarsada shaydaan noqday isagoo aad u daayar, taasoo ka dhigtay inta badan noloshiisa uu la dagaalamo shayaadiinta. Laakiin ma ahayn 80 sano oo xiriir ah, sababtoo ah markii dambe tiimka ayaa laga saaray. Si kastaba ahaatee, 80 sano ayuu noolaa, wuxuuna waqtigaas ka tegey dhaxlaan geerida tirtiri karin, Sun Breathing, dhagaha Hanafuda iyo dhaxalkii ugu dambeyn gaari lahaa qoyska Kamado iyo Tanjiro. Yuriji waxa uu lumiyey qoyskiisa, waxa uu waayay walaalkiisa, laakiin dabkii uu shiday weligiis ma damin. Haddaba maanta intaas ayaan kusoo afjiri doonaa muuqaalkeena. Waxaan rajeynaa in muuqaalkani uu si weyn idiin soo jiitay, islamarkaana aa wax badan ka faa'iidaysateen. Waxaan sidoo kale ka xumahay inaan maanta idiin soo dhigin muuqaal.
Halka Aizen, kaasoo aan hore idinkayga ballan qaaday, laakiin insha Allah mustaqbalka waan soo dhigi doonaa. Waxa ii qabsaday xoogaa dhibaatooyin ah oo dhinaciisa la xiriira, sidaa darteed ayaan dib ugu dhigay. Haddaba jecelyaal, intaas ayaan kusoo afjari doonaa. Haddaba intaan ku kulmayno fiidiyoga fiidiyogiis xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.